Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa wajahaysa xaalad amni oo aada loo adkeeyey, iyadoo gebi ahaanba la geliyey bandow lagu mamnuucay isku socodka shacabka iyo gaadiidka si loo sugo amniga doorashada hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo maanta ka dhacaysa magaaladaasi. Sida ay shaaciyeen laamaha ammaanka, waxaa keliya loo ogol yahay dhaqdhaqaaqa ciidamada ammaanka, mas-uuliyiinta dowladda, adeegyada gurmadka degdega iyo gaadiidka sida gaar loo asteeyey. Booliiska ayaa sidoo kale digniin adag ka soo saaray inaan la ridi karin rasaas dabaaldega inta lagu guda jiro doorashada iyo marka natiijada lagu dhawaaqo. Doorashadan oo muddooyinkii dambe hareysay xiisad siyaasadeed isjijiid ayaa waxaa ku tartamaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdilcasiis Maxamed Jawaari. Saddexdan musharax ayaa xalay khudbado siyaasadeed waxa ay ka horjeediyeen golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed, iyagoo soo bandhigay qorshahooda hogaamineed iyo aragtidooda mustaqbalka ee maamulka Koonfur Galbeed. Musharaxiinta ayaa waxa ay diiradda saareen arrimo ay ka mid yihiin dib u heshiisiinta siyaasadeed, xal u helidda tabashooyinka dhinacyada isku haya siyaasadda Koonfur Galbeed, furista waddooyinka muhiimka ee xiran, xorriyatul qowlka iyo dhismaha dekad istaraatiiji oo uu maamulo maamulkaasi. Sheekh Aadan Madoobe oo si weyn loogu saadaalinayo inuu noqon doono hogaamiyaha ku guuleysan doono doorashada ka dhaceysa magaalada Baydhabo ayaa waxa uu sheegay inuu mudnaan gaara uu sii doono isku furista waddooyinka magaalooyinka iyo deegaanada Koonfur Galbeed haddii uu ku guuleysto xilkan. Dhinaca kale, warar isoo taray ayaa sheegaya in ciidamo taageersan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay dhaqdhaqaaqii militari ay ka sameeyeen duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, taasi oo sii kordhisay walaaca laga qabo suurtagalnimada isku horimaadyo amni oo ka dhaca magaaladaasi. Amniga magaalada ayaa si weyn loo xoojiyey, iyadoo ciidamada ammaanka ay howlgallo ballaaran ay ka wadaan gudaha iyo bannaanka magaalada. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobterka iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroniska ayaa sidoo kale ka qayb qaadanaya sugidda amniga inta ay socoto doorashada. Inkasta oo muddooyinkii dambe ay jireen cabashooyin iyo muran siyaasadeed oo harreeyay hanaanka doorashada, haddana wararka laga helayo Baydhabo ayaa sheegaya in xal guud laga gaaray madmadowgii jiray, islamarkaana natiijada hordhaca ee doorashada si weyn loo sii saadaalinayo cidda noqonaysa hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Doorashadan ayaa si dhow isha lagu hayaa, maadaama natiijada ay saameyn weyn ay ku yeelan karto mustaqbalka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed iyo xiriirka maamulkaas uu la leeyahay dowladda federaalk ee Soomaaliya.